Kale aan
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, Sheekh Usoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Inantaas waxaynu soo weydiisay ruux dumar ahoo uur loo nin guursaday. Marka hore uurkaa yaale, marka labaad way baxsatee, maxaan yeelnaa? Uurku kol haddii aanu ka soo jeedin caqad saxiix ah ama aan guur xalaalahoo uu ka dambeeyey jirine uu ka horreeyey guurka, hooyadii buu ilmahaasi raacaya, aabbihiisi kii dhalay aabba u noqon maayo, waayo abtirsimadu waxay la socotaa guurka xalaasha ah. Inaad ka xoolo bixiseen oo la guursadayna waad sheegtay, fakatayna, marka taana ehelkeeda idinka waraysan doontaanoo haddii ay isdoonayaan inay iswataan, dee waxay idinkala xidhiidhi doontaan ehelkeeda, odayaal baa loo diriyo musaalaxa laga samayn dhexdooda. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, waxaan maqlay buu idhi ninku gabadha ama inanta uu sina ku dhalo wuu guursan karaa. Ma fiicna runtii soo hadalqaadkeeda iyo wadwadkeedu, laakiin culimmada qaarkood way sheegaan oo waxay leeyihiin dee mar haddaanay ku abtirsanayn waa ajnabiya, waa qof kale, dumarse waa badan yihiine, wax inagu kalifayeen xaggaa loo kacaa ma jiro. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd qofka shaqaalaha ayay dadka qaarkood warwareejiyaan oo mushqaayadiisii ulama dhaqsadaane ka warran. Rasuulkaa ka warramay sala allahu calayhi wasalam isagoo inaga waaninaya oo waxau idhi madlulqaniyi dulmun, qofka wixii xoolihii lagu lahaa helaya ee ciddii ku lahayd siin karaya inuu dadka warwareejiyaa waa dulmi, waa gardarro, isagana daalin baa la odhanaya. Layul waajida yuxillu cirdahu wa cuquubat, xadiid kale. Qofkiiyo wixii iska bixin karaya inuu dadka warwareejiyaa waxay bannaynaysaa in isaga la xalaashado sharaftiisa oo wax laga sheego iyo in la cuqubeeyo oo xabsi la mariyo intaba, leannu isagaa dadkii ku xadgudbay. Saa daraaddeed qofku marka uu shaqeeyo, kol hadduu shaqadiisii dhammeeyey, waa in horay laga siiyaa mushqaayadiisa, sidaasuu xaq u leeyahay, ummadduna isku aaminaysaa. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd lacagta shilinku inteebay ku sakoobaysaa? Waxay ku sakoobaysaa marka ay ilaa $4,000 u dhiganto ugu dhowaan. $4,000 marka la bedelo wixii u dhigma ayaa lacagtii sakoobaya kolkay 12 bilood u soo wareegaan. Cismaan su-aashiisu waxay ahayd isaga casarku sunno ma leey? Jawaabtu waxa weeye haa, laakiin sunnihiisu wuu ka horreeyaa, waana 4 ragcadood, sunno ka dambeeyana ma laha, oo waxaabuu uu diidayba rasuulku sala allahu calayhi wasalam subaxa kadib iyo casarka kadib in salaada la bilaabo lala yimaado. Marka qofkuna way fiican tahay mar hadduu faralkii gudanayo sunnayaashana inuu raaciyo, oo sunnayaashu istabniyo isbeer bay u yihiin salaadaha faralka ah ama cibaado kastoo waajiba mid sunnaa bay leedahayoo kolka qofka aakhiro loo miisaamo faralka wixii ka dhinmo waxa loogu kabaa sunnaha. Cali su-aashiisu waxay ahayd waxaan maqlay qofku inuu qariin jina leeya, miyay jirtaa? Haayo, suuratu Qaaf buu Ilaahay ku sheegay. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid, qaala laa takhtasimuu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Qariin malaga iyo qariin shaydaana buu suuratu Qaaf Ilaahay ku sheegayoo malagu markuu qiyaamaha yimaado wuxuu leeya ilaaha wixii aan ka qoray qofkan waa kan. Kan kale shaydaankuna wuxuu leeyahy qofkan Ilaahay oo maan luminine, isaga ayaa ambashadii hallowga doortay. Saa daraaddeed waa imtixaanuun, waxaa shaydaanka laynoogu salliday imtixaan weeye. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu xaaskiisii Caaisha ayuu arkoo cadhaysan. Markaa wuxuu yidhi ma shaydaankaagiibaa kuu yimid, maxaa kaa cadhaysiiyey? Markay sii weydiisayna wuxuu tilmaamay qof waliba inuu qariin iyo shaydaan ku lifaaqan leeyo oo lagu imtixaanay. Adiguna miyaad leedahay bay ku tiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haa buu idhi, laakiin waan ka nabadgalay oo Ilaahay baa iga nabadgeliyey subxaana wa tacaala, oo wax dhiba aniga iima geysanayo. Marka haddii la yidhaha maxaa la inoogu salliday, dee waa laynagu imtixaanayaa si nacaski iyo fariidku iyo geesiga iyo fulaygu ay u kala baxaan, oo qofka kaa lagu salliday ka adkaada waa qof geesiyahoo fariida, kii kalena waa mid hallow oo imtixaankii ku fashilmay. Imtixaanka adduunyada aynu ku jirnuunbuu qariinkaa laynagu salliday ka mid yahay. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Waraaq laynoo soo qoray haddii aan waa Aamina Aw Cismaan Cige oo Hargeysa joogta. Gabadh jaadleeyah ayaa dharii keentay, dabadeed dharkii baan asay ku qaaday. Markaan ogaaday inay xaaraan tahay ayaan gabadhii jaadleyda ahayd badh lacagnimo ku siiyey, badhkii kalena intan iibiyey ayaan sadaqa ahaan u bixiyey. Markaa sheekh, asaydaasi ma ii saxbaa mise waxbaa ka khaldan? Su-aashaasina soo weydiisay. Dhinacii khadka telefoonka aan dib ugu noqdo.
Iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu sheekha soo weydiinayaan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Walaalo, Maxamed Ciise Xuseen oo kasoo hadlaya tuulada Biyo Fariisiga ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Haye.
Walaalo, waxaa weydiinaya sheekha dhowr su-aalad baan weydiinaya. Su-aal waxa weya dhacday igu dhacday igoo jooga Etoobiya.
Haye.
Qof xanuunsanaya arday sababa u qaaday oo maxaan dhahday, deetana adigu jidkan taraag sii wada gallo, bas baan raacnay.
Haye.
Habeen iyo maalinba adigu alaa kulli xaal baskina lasii socday, dad aan muslim ahayna waan la socday oo maxaan dhahday marka xilliyada salaadaha oo kale dhibaato weyne naga qabsatay.
Waan gartay.
Marka laba dhacdo igu dhacday man doonaya inuu sheekhu iga shaafiyo oo salaadii cishaayi anigoo aan weyse qabin, roob fara badan nin dhulka ka daayo, qoyaan fara badanna ka daayo, qoyan yahay dhulku. Ayaan isilaa tukatid oo gaarigoo meel nagula xumaaday baan isiri tuko. Markaa dhul aan daahir ahayn bay ahayd meeshaas.
Waan gartay.
Dhulkuna qoyaan buu ahaa.
Haye.
Markaa salaadii cishaayi maxaan dhahday waxaan ka wiswisay inaan dhulkii ku sujuudo oo adigu dhulkii kabahaygina waan xidhnaa, maan sujuuda dhulka dhigin, salaadiina waan la imi, waan ku dhawaado dhulka. Bal ka waran sheekh, markaa taa bas naga ansaxday mise waan soo celinaya?
Haye.
Labaade kale, xilligiisa salaadii subax ayaa waxa dhacday iyadana waxaan ku nidhi ka codsanay inaanu weysaysano, aanu tukano, aanu dhulka u degno amaanu gabagabaysano amaanu tukanay ama weysaysanay.
Haye.
Marka wuu naga diiday oo mid gaariga watay oo mushrika buu ahaa, wuu naga diiday oo deetaqasa waxay nagu noqotay salaada subaxna de lagama tagin karo xilligeeda inaan ku tukado kursigaygii baan go'aansada.
Waa gartay.
Marka nin ila socday umaan xaggii jahada weydiiyey, salaadaas maiga ansaxaysaa sheekh, gaarigu wuu socday?
Aad baad umadsantay.
Su-aal kalaan hayaa.
Haye.
Oday adeerkay ah ayaa wuxuu siin jiray hooyadii buu biil siin jiray, lacag biila. Dabeetana hooyadii way dhimatay, dabeetana wuxuu jeclaystay in aanay ka go-in lacagtii hooyadii uu siin jiray.
Haye.
Marka qof ehelka ah oo maxaan dhahday qaraabadii ahoo dad laba qof oo ehelka ah oo qaraabadii ahoo masaakiin ah baan u qaybiyaa buu yihi, xasanaadkii hooyaday ma ii socdaa?
Aad baad umadsantay.
Siiba ahaan inan baan dhalay buu dan yar ah oo aan sii siiya.
Aad baad umadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Marka hore magacaaga yalkaad ka soo hadlayso?
Waa Sidiiq baa idhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa degmada Daadmadheedh.
Haye.
Geedahan la qaado.
Geedaha?
Haa walaal, geedaha dee baabuur baan ku qaadnaa, waanu qaadnaa, waxaanu ka soo iibinaa dee shirkadaanu ka iibinaa.
Haye, markaa geeduhu waa geedihii noocee ama geedkii caadiga ahaaba?
Maya, waa geedahan caadiga ah.
Haye.
Dee halkaa bal waa ayaan ka yarshikiyey.
Waa gartay.
Anna de inkastaan ku iibsadaan ku qaadaan ku rogaan ugu rogaa shirkadaha.
Waa gartay. Markaa moqoladii dhuxulaysatada ahayd baad haydan miyaa?
Maya, kuwa geedaha qaada, geedaha.
Waay, waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxla Cabdillaahi Maxamed Axmed, wax ka soo hadlaya gobolka Saaxil.
Haye.
Nabar baa cagaa igaga dhacay, nabaro.
Waa gartay.
Dabeed nabaradaas dhakhtarku wuxuu yahay gebagabaysa uu yahay awasiisadii.
Haye.
Marka salaadaas markaa waxa weeyaan meesha joogaan waa magaalada gudaheeda, magaaladana meel nadiifa ma laha.
Waa gartay.
Gidaar baan ku gebagabaystaa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa khayr laa siiyey arrintaas bal sida u ansaxayso.
Aad baad mahadsantay. Halow, khadkii telefoonka ayaynu ku guda jirnay barnaamijka Dariiqa Toosan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir su-aalaalka kusoo weydiisaan. Calaykum wasalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Dirna waan salaamayaa. Waxaan idin weydiinayaa sheekh, doorashooyin iyo waxba wadankiina hada jeer ka dhaca.
Haa. Haye.
Dadku doorashooyinkan dadkan sharaxan qabiil bay ku kala taageersan yihiin, sidaynu xaqiiqada inuu ognahay.
Haye.
Bal dadkan qabiil dartii ama halaag afkaa u gelaya dadkii u caayaya, ama hadday dhagacniba timaado gacan u gelaya.
Aha.
Magaaladu way nagu fadhiya.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Aamina waxay ahayd, markii aan asayda qaadayay ee ninkaygu dhintay, dhar qaad laga iibiyey baan ku qaadee, miyay asaydii iga burtay ama iga xumaatay? May, kaamay xumaan. Wixii xaaraan ka soo jeeda inaad iska ilaalisaa waa waajib, inaad ka takhallustayna waad sheegtay. Asaydii marka waxba kaamay noqonin ee sideedii kale haddaad u dhammaystirtay 4 bilood iyo 10kii hengeftii haddaad u dhammaystirtay way kuu jirtaa. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd, anigoo sujuudi karayaan salaadaan safar ku jiray aanan sujuudin dhulka oo qoyanaa daraaddeed. Waxaa kaloo dhacday buuhi inaan kursigii ka degi kari waayo salaaddii kursiga aan ku tukaday markuu noo joojin waayo darawalkii. Labadaas su-aalood, mar haddaad sujuudi karaysay inaad sujuuddaaba aheedoo dhulkana waxaad isaga dhigto, haddii aad wax isaga dhigi kari weydana inaad kolleyba mar haddaad karayso inaad dhammaystirtaga abay ahayd arkaanta salaadda iyo tiirarkeeda. Iminkana Allaha aqbalo, kol haddii aad meeshu nijaas ahayd oo aad iska daysay salaaddaa kursiga aad ku tukatayna, kol haddii si kale aad kari weyday salaadda, qofku markuu dayuuradda iyo tareenka iyo saaran iyo baabuurka ee loo joojin waayo ma ka tegayo, wakhtigeedu ma dhaafayo, siduu karaa unbuu u tukanaya. Fattaqullaaha ma stadactum. Marka Allaha aqbala iyadana. Sadaqan cid siin jiroo marka ciddii dhimatay ehelkeedii unbaan u sii waday buuri oon u kala qaybiyaa, iyaduna way wanaagsan tahay oo qofku Inuu wax bilaabuu joogteeyo wax aad u wanaagsan weeye. Axabu alcamali ila Allaahi adwamuhu wain qal. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, camal waxa u wanaagsan haba yaraadee camalka uu qofku joogteeyo. Markaa sadaqadaadu haba yaraatee hadday joogto tahay wax wanaagsan weeye. Sidiiq su-aashiisu waxayd waxaanu iibinaa buu ihi geedaha. Geedaha wuxuu uga jeedaa cawska, oo dee kuwan baxee dhaadheerna geeda waa la yidhaahdaa, oo dad kuwaas inta badan u yaqaanaa, laakiin doog iyo caws ayaa iyagana geeda la ydhaa. Cawskaa isagaa haddii aad ka soo guraysid bannaanka iyadoo dhulku aanu kuu xidhnayn oo daaqaa baxay ee hawray ee dhulkaa dooxyada ah ee iska furan ee ummadda u furan haddaad ka soo guratay, wuxuu la mid yahay xaabadii kaynta laga soo guranayoo kale, waad iibsan kartaa. Laakiin ta aan bannaanayn waxa weeye meel intood xidhato oo aad beer ood dhag ku siiso, macnaa seero, inaad tidhaahdo aniguba cawska ka guranaya, cid kale kama guranayso. Su-aashaa xagga hore aynu ku soo jawaabnayoo hanti ummadi ay wada lahayd baad xidhatay, markaa waa xaaraantaasi. Labadaasaa loo kala qaadaya. Waxaa kaloo iyaduna kuu bannaan oo cawsaad ka guran kartaa beerta aad beertay ee aad ka beertay khudrad ama geed weyn ama hadhuur iyo arabakhi wixii la mida dhexdooda ama takaariyada ama eeriyadaa beeran dhexdeeda wixii cawsee ka baxay kaana waad iibsan kartaa, oo wuxuu ka dhex baxay meel kuu xalaala. Waxaynu ku soo ururinayaa wixii aan seeraha ahayn waa la intifaacsan karaa, laakiin seeraha cawska laga guraa sax maaha. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd dhaawac baan qabaayoo dhakhtarku gebagebaysa buu igu yidhi, ciid nadiifana ma hayo, ma isticmaali karaa gidaarka? Waad isticmaali kartaa, culimmada qaarkoodna way qabaan, laakiin si aad khilaafka uga baxdo bannaanka in ciida ka soo qaado oo nadiifa gurigana dhigo. Markaad isticmaalaysaaneed gacmaha saartana dhinac uga duw wixii kaa daadanaya, muddaad iska sii wadan kartaa si aanu turaabka ama ciiddu mustacmal u noqon oo aanu kaaga xumaanin. Markaad ku gebagabaysanaysa ha ku dul daadanin wixii aad isticmaashay, ha ku daadinine dhinac uga duw, marka ciidduna way ku ooli. Taasaa bilaa khilaafa. Labada madhaboodna way jiraanoo dee culimmada waxay isku waafaqsan yihiin in ciid lagu gebagabaystaa inay saxtay ama waajibtay, taa waa isku waafaqsan yihiin. Ta gidaarkay laakiin isku khilaafsan yihiin, taa la isku waafaqsan yahay qaado. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha barakeeye. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaynu ku guda jirnaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxamed Cali Jaamac oo kala soo hadlaya Raweelo.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa qofku hadduu salaadana uu tukanayo aanay salaadu ka tegahayn, haddana waxyaabihii xumaa aan iska daynayn, wax walba iska hadlaya, Sheekh, ka war?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican. Magacaaga yarad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Magacaygu waa Mustafa Jaamac Axmed.
Haye.
Adigii sheikha waa baan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheikha, waxaan weydiin lahaa horta tacadigan la sheegay xagga haweenka ama kufsiga oo kale iyo waxa diintu ka qabto.
Haye.
Waxaan kaloo weydiin lahaa xaggan qareenka uu sheegayo kun qofka la socda ma shaydaanka oo kalea keliyaba mise wax kale qofka uu helin kara baa jira oo shayaadiinta kale ama bishoonka kale?
Haye. Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Maxamuud oo soo noqda. Sheekha, waxaan weydiinayaa walaal, qofka seeraha ku laaya xoolaha islaam ku laaya, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma in la xidho mise in xoolii laga magdhabo?
Aad baad mahadsantay. Barnaamijka Dariiqa Toosan, su-aalaha aad sheekha soo weydiinaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekh uba salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal sheekh, hal su-aalaa weydiinaya.
Haye.
Baabkan dadka loo dhigay la xidho baa xalaal baa mise waa xaaraan? Waxaan maqlay in baashan qardhaasta la yidhaahdo iyo baraarugta la xidho nebigu sal allahu alay wasalam uu xaaraatimiye maqlay.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo.
Waan ku maqlayaa si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Ibraahim, magaalada Hargeysaan joogaa.
Haye.
Hal su-aal baan qabaa inaan sheekha weydiiyo insha Allah.
Haye.
Qolyahan adeegyadan bulshada siiya sida layrka iyo biyahoo kale rayd bay cayinteen tusaale ahaan.
Haye.
Raydkaasi bal talow muxuu noqonayaa haddaanu qofku raydkii ay ku heshiiyeen aanu gaarayn maaragtay?
Haye.
Haddii qofkii laga qaaday matalan qofkii 3 unit bay soo qorsaa, 5 unit bay soo qorsaa, dee bal intaa bixi haddii qofkii laleeyahay maxay bal noqonaysaa sheekha?
Haye. Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd qofka haddii salaadiisu xumaanta aanay u diidaynin waa noocee? Waxay calaamad u tahay inaan la aqbalin. Ilaahay baa wuxu uhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay dadka u diidaa dembiga iyo foolxumada. Salaadoo keliya maahae, calaamadda cibaadada la aqbalay ay leedahay waxa weeye Qofka inay wax ka beddesho noloshiisa oo waxa wanaagsanna uu badsado, waxa xunna iskaga baydho. Laakiin hadduu masjidkana ilmaynayo, khushuucayo, marka uu soo baxana, bannaanka u soo baxana wax walba uu bannaysanayo, salaada iyada ahi waxay sheegaysaa inaanay qofka laga aqbalin bay calaamad u tahay. Sidaa daraaddeed qofka waxaa ka mida cibaadadiisa in camalkiisu saxan yahay. Su-aasha Mustafa waxay tacadigan la sheego ruuxa dumarka in lagu sameeyaa muxuu yahay? Tacadigu waa xadgudub, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee. Shareecadeennu waxay xaaraantinimaysay in dadka lagu xadgudbo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda, inta oo dhanba. Qofka baniaadamkii wixii xorriyad iyo xuquuquu leeyahy in lagu xadgudbaa waa xaaraan. Cidda ugu weyn ama shayga ugu weyne u ilaaliyeyna waa islaamka, waa diinteenna islaamka. Markaa dumarkuunbay ka hadlaan gaaladu dumarka in lagu xadgudbaana maadaamay jilicsan yihiin waa xaaraan, ragga in lagu xadgudbaana waa xaaraan. Oo macnaheedu ma aha marka dumarka laga hadlayo ragga waa lagu xadgudbi karaa maaha. Marka qof waliba xorriyad buu leeyahy, karaamuu leeyahy, xaq buu leeyahy in loo ilaaliyo weye. Markuu Nebi Maxamed sii dardaarmaya sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac sannadii 10aad, markuu xajiyuu Carafa iyo Mina iyo muslimka kala hadlayuu sagootiyayeyna, waxa uu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dad yahow, sharaftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna inaad ku xadgudubtaan waa xaraam, sida muqadasaadkana ay xurmo u leeyihin. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd: muxuu noqonayaa qofka intuu seera samaystu xoolaha ka oodo ku dila xoolaha gala weliba? Dee kaasi laba dembi buu galay. Dembiga u horeeyaa waa wax dadku uu wada leeyahay oo cawskiya inuu xidhay. Dembiga labaadna waxa weeye xoolaha iyo mawaashigaa uu dilay iyo mayeedhadaa wixii uu geystana waa laga magdhabi, cuqubana wuu leeyahay cid xukumaysa meeshuu cadaalad haysa hadday jirto. Sidaa daraaddeed ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Dalka iyo duunyada iyo dadkaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay in laga amar qaato oo wixii isagu uu lahaa aan la iska xidhxidhanin weeye. Su-aasha Ibraahim waxay ahayd: haddii qofku uu xanuunsado qardhaas ma loo xidhi karaa? Maya, looma xidhayo. Rasuulkuna uma xidhin sala allahu calayhi wasalam, waanu diido, wuu ka digay. Waxaana lagu daweynayaa qofka bukooda siduu u daweeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu. Sixir baa lagu sameeyey nebiga, wuu xanuunsan jiray, ehelkiisaa xanuunsan jiray, asxaabtaa xanuunsan jiray. Muxuu yeeli jiray? Qur'aanka kariimka ah buu ku akhriyi jiray. Isaguna gacmihiisa shariifkaa intuu qur'aanka ku akhriyo ayuu jidhkiisa wanaagsan marin jiray. Markaa qur'aanku in sidaa loogu akhriyo qofka ayuu saamayn ku leeyahay. Sidaas aynu nebiga kaga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Diinta saxda ahina waa ta Nebi Maxamed lagaga daydo. Su-aasha Ibraahim waxay ahayd: sharkaduhu mararka qaarkood ayay sixirka jaraan, sicirka macnaha qiimaha laydhkay jaangoyn ku sameeyaana maxay noqonaysa? Waxa weeye laydhkii ama waa in lagu heshiiyaa qiimo go'an oo la ydhaa bishii intaasaan kaa qaadaya, ama waa in lagu heshiiyaa saacaddu waxay soo qorto. Laakiin waxaan bannaanayn wax labadaa ka dhaxeeya, oo hadduu yidhaahdo hadday 10 soo saartana intaasaan kaa siiyey, hadduu 10 ka batana intaasaan kaa siiyey, iibkaas iib qaldan weeye, waa iib go'aan laba maahaba, wax lagu heshiiyeyba ma caddaba. Laakiin waxaa la doonayaa intay iyagu daraaseeyaan qofkani intuu shito inay fixid uga dhigaan wax go'an oo yidhaahdaan adiga waxaannu kaa qaadaynaa laydhkaad shidato $10 oo keliya uun. Kadib markay eegaan inaanu gaadhaynin 10 unit, qofka ka badanna waxay leeyihiin saacaddaannu kuu eegi doonaa, laakiin ama amadaasaa laga daynaya. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo su-aalaha bulshaduna soo weydiinayso. Calaykum asalaam.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Haye.
Waxa weeye sheekha walaal, waxaan su-aalayaa.
Haa.
Waxa weeye arrin beri dhoweyd halkaa aanu joognay ka dhacay.
Haa.
Waxa weeye laba ninoo walaalaa xabad isku dhuftay.
Haye.
Xabadii ha isku dhuftaan dhowr sannadood baa ka dambeeyey.
Haye.
Waxa weeye way heshiinoo magtii bay soo xukunteen.
Haye.
Waxa la yidhi tolkiioo magtii keena.
Haye.
Waxa weeye tolkiina wuxuu yidhi labada walaale kibir isku dilay.
Aha.
Annagu waxaanu ka bixinaynaa ma jiro.
Waa gartay.
Tii baa la isku hayaa, diinta islaamku maxay ka qabtaa sheekh? Waana salaamantii.
Aad baad umahadsantay. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo Maxamed Ibraahim oo Hargeysa kaala soo hadlaya.
Haye.
Insha Allah tacaala waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad, inaan saaxiib nahay baa iisoo dhiibtay.
Haye.
Wuxuu 20 geel ayaan isku leenahay anagoo saddex nina. Wuxuu yidhi 20 neefoo geel ah ayaan isku leenahay.
Haye.
Saddexdayadaa mid ka mid ah ayuu yidhi geela.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi markaan sekada bixinayno, haddii aanu siino kii geel hayay sekadii, markuu nin kastaba aadu saamigii ka baxay ay qaybsadaan, haddana nin kasta wixii ka go'ay haddii uu isaga siiyo, ma bannaan tahay buu yidhi.
Waa gartay.
Su-aasha labaad waxa weeye, dad waxaa jira diinacayga iska caadaystay oo iska caaya marar badan.
Waa gartay.
Markuu caaya la yidhaha maxaa ku dhacay, waan xanaaqu leeyahay.
Haye.
Sidoo kale haddii toobadkee la yidhaha uu qajilayaa dadkii dhexdeeda inuu ama dib ashaato ama uu toobad keenana uu qajilayaa oo kuma degdegayo.
Waa gartay.
Marka qofkaas isagoo diinta caaya hadduu salaadu horey ka galo, toobadiisa saa sax ma ku noqonaysaa?
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha kale kusii xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamaya adiga Sheekh Dirirba.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxa weeyaan Faadime Cabdillaahi nagala socota magaalada Boorame.
Waaye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa annagoo toddoba ah ayaa beer lanagu qabtay.
Haye.
Markaas odayaal dhaqameeda unbaa yidhi dhaar bay idinku dhammaanaysaayo.
Haye.
Annagoo shan ku maqan bay labadii kala dhaariyeen.
Haye.
Qoladii kale ku dhaariyeen, marka annaga qoladeeduna waa u qabatay.
Waa gartay.
Maxakabadina may dhaarin, maxaan ku dhahdaanay sheekhyo oo masaajidna laguma dhaarin.
Haye.
Dadkii waxayna leeyihiin dhaartii waxba kuma jiraan, ina waxay leedahay way ku dhamaatay. Diinta islaamka maxay ka qabtaa baad weydiinaysa.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha ugu dambaysaan jecelahay ku soo dhoweeyo iyo dhegeystaha khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo sheekha waan idiin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa, qof baa doonaya inuu bank lacag ka amaahdo.
Haye.
Kadibna hadduu lacagtii amaahdo, dee lacagta dulsaarka waxay noqonaysaa ribo.
Haye.
Sidaa darteed wuxuu doonayaa bankiga inuu gaari u iibiyo.
Waa gartay.
Kadibna uu gaarigaa dib usii iibiyo, lacagta uu ku danaysto markuu lasoo wareego gaariga. Arrintaa diinta maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cali Axmed waxay ahayd, ninbaa walaalkii dilay, magtiyaa bixinaya? Haddii uu camdi u dilay, isagaa loo bargoynaya. Loo bargoynayaa waxa weeye wixii uu xoolo lahaa ayaa magta laga bixinaya, hadday 100 tahay iyo hadday 50 tahayba. Haddii wax xoola ah uu leeyaba aanay jirinna, cid waajib wax loogu leeyay ma jiro. Inay tolku bixiyaanna way iska fiicantao samirsiin ay siiyaan iyo xoogaa wax samirsiin u noqdo ehelkiisii ama dowladdu ay bixiso. Laakiin qofku markuu camdi waxu dilo u kas, isagaa lagu leeyahay, loo bargoynayaa. Haddii khata iyo gaf ay tahayna, dadka caaqilada ah ama xigtada ayaa lagu leeyahay inay bixiyaan magta iyada ah oo ay siiyaan ciddii isaga dhexlaysee, xaaskiisii, carruurtiisii, aabbihii, hooyadii, qolada la siiyo. Su-aasha Maxamed Ibraahim waxay ahayd, 20 geela ayaa saddex qof isugu kaaya jira. Sekada markaannu geelaa ka bixinno, ka raaciga ahee noo haya ma siin karnaa? Mee, ma siin karaysid, waayo sekadiisii buu qaadanaya oo isaguba wuxuu ka mid yahay kuwan idinla leh xoolaha. Marka qofku xoolo uu wax ku leeyahay marka seke laga bixiyo, dee sekadii ma qaadan karo. Wa aatu zakaa buu ilaahay, sekada dhiiba. Dee adigii bixinaya inaad isa siiso kuma ansaxayso, dadka kalaa la siinaya. Waxaa kaluu sheegay su-aashiisa labaad, qof baa mararka qaarkood intuu diinta caayo ka khajilo towbadda, kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waa dembiile, mar labaad dembiile ah. Dembi buu galay, towbaddiina wuu ka qashaafay. Marka kaasi waxay sheegaysaa inaan towbaddiisa la aqbalayn. Towbadda shuruudaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu ka murugoodo falkan xuna uu sameeyey, go'aansadana inaanu dib ugu noqonin, isla markaana ficilkaa isagaa faraha uu ka qaado, faruhuu ka qaadayaa, inaanu dib ugu noqon buu go'aansanaya, waanu ka murugoonayaa. Marka towbaddu si ay u saxnaato, ila Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, towbad wanaagsan u noqda baa Ilahay ui. Si ay towbadaasi mid nasuuxa wanaagsan u noqoto, waxaa faral ku ah qofka gaaloobay si deg dega inuu u toobad keeno. Su-aasha Faadumo waxay leedahay, beer baan qola isku qabannayoo barhkayo ayaa dhaarsaday qoladii aan isku qabsannay, beertiina sidii bay ku qaateen. Dadkiibaa markaa haddana nagu haya hadallo iyo waxyaabo keeni kara inaanu shakino. Intiinnii dhaarsatay kuma noqon kartaan, laakiin dadka aan dhaarsanin, dhaartaana aan raalli ka ahayn, dacwadooda way sii wadan karaan qaybtii ay lahaayeen, si ay cadeyme ugu keensadaan, si ay iyaguna si gaara ugu dhaarsadaan. Muraabaxada ayay gabadha u dambaysay ayna weydiisay. Muraabaxadu waxa weeyaan baankiioo wax kuu iibiya, kadibna aad la soo wareegto, kadibna aad sii iibiso ama iska haysato, labadu way kuu bannaayin.
Haddii gaari lagu iibiyey, jago lagu iibiyey, alaab lagu iibiyey, oo baanku intuu isagu soo iibsadu soo qaatay adiga kugu sii wareejiyey, dee adiguna intood qaadato waad sii iibin kartaa, dayntana wakhtigeedaad ku bixin kartaa. Wallaahu aclam.
Ilaahay caafimaadka iyo cilmigaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkan Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiinayseen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan dhigiisa. Inta aynu ku kulmino, waxaa dhinaca farsamada inoogu wada jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah. Online-ka ama dhinaca Facebooka aad su-aalaha soo dhegeysanna waxaa noogu sugnaa Ayaanla Herar. Anigoo Xasan Xarbiya iyo Barwaaqo Xasan waxaanu dhammaanteed igaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmino baahintan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Adiga.